Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkeenana waxaa ka mid ah shirkad laga leeyahay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu wareejinayo maamulka dekedda magaalada Muqdisho iyo khilaaf ka taagan isla magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo macluumaadyada ka mid ah Alcadaala, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta oo shaqada laga joojiyey iyada oo loo diiday tagista xafiiska ra'iisul wasaaraha. Tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan idin haynaa. Mase la socotaa muwaadin ciidanka AMISOM ee la rajeynayey ugu dambeyn 2023 inay isaga baxaan gudaha magaalada Muqdisho in loogugu daray qiyaastii 3 sannadood oo hor leh? Haddaba qorshaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ah ciidamada AMISOM inay dalka sii joogaan oo dhaqaalaha lagu sii guro ayaan eegi doonaa. Hadma ayay ciidanka Soomaaliyeed awooddoodu soo wada bandhigayaan? Goorma ayay guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed dalkoo idilka arriminayaan? Haddii ciidamadii shisheeye ay weli dalka ku dhex joogaan, wiil Afrikaana oo dalkiisa u shaqeynaya dalka Soomaaliya miyuu amni kusoo dabaali karaya? Iyadana warbixin aan ku eegi doonaa ayaa daawo doontaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mar kale diiday lacago ka badan 20 milyan oo dollar oo khasnada dowladda ku jirta in lagu aamino ama lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xili uu ku doodayo lacagta waxaan wax ugu qabanayaa abaaraha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad joogtaana kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan. Ugu dambeyntii, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo geesinimada leh, iyadoo oo sidoo kale uu shaqada uu ka joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Cabdiraxmaan Alcadaala oo qabyaalada caan ku ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Ma u qalmaa Alcadaala in shaqada laga joojiyo, ama waxaad leedahay waa siyaasi wadani ah? Wixii ra'yigaada noogu dhaaf qaybta commentiga. Muuqaalka like saara si uu dad badan uu gaaro, si faafiya wararka oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Iyadoo uu shaqada dardar uu ku wado baryahan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayuu iminka waxa uu shaqada ka joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Tallaabadan uu qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo hormartay iyadoo uusan weli magacaabin xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Master Cusmaan Abubakar Dube ayaa isagu lagu wargeliyey inuu shaqada si toosa u guto, maalin walbana soo xaadiro xarunta wasaaradda warfaafinta. Alcadaala ayaa sidoo kale loo sheegay in aanay isagu shaqada wasaaradda sii wadi karin, islamarkaana uu ka istaago banaanka xarunta wasaaradda. Waxaana uu qayb ka noqday Alcadaale kooxdii Rooble ee markaasi xil wareejinta markay dhacday Rooble la tagay, iyada oo sidoo kale wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Alcadaala uu xanuunsanayo oo markaasi xanuun dhanka beerka ah uu la soo darsay, iyadoo markaasi daaweyn dhanka beerka ah uu u aadi doono dalka dibaddiisa. Waxaa lagu xasuustaa in Alcadaala uu si weyn gacan ugu geystay nidaamkii xumaa ee Rooble ee dalka qaska iyo foodada ka waday labadii sano ee ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale boob xoogan ay u geysteen Alcadaala iyo Rooble qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu horeeyaan kuraasta beelaha Banaadiriga iyo beelaha kale ee xusulka loo dhigto. Sidoo kale Alcadaala ayaa qayb ka ahaa boobkii loo geystay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee isbaarada xooganeed loo geystay. Halkaad wararka ka daawanaysaan waa Shacabka TV. Magaalada Muqdisho beryahan waxaa aada loo hadalhayaa in dekedda magaalada Muqdisho lagu wareejinayo shirkadda laga leeyahay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekedda Muqdisho oo iminka gacanta ay ku hayso shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Ikaba ayaa meesha isaga bixi doonta, iyadoo oo sidoo kale lagu wareejinayo shirkad kale oo laga leeyahay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo magaca shirkadaasi aysan weli inoo suura gelin macluumaadyo kaloo dheeri ah in aan helno, walow aan ku raad joogno. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo isbeddel ay wadaan qolada cusub ee talada dalka la wareegtay. Hadalhayntan ayaa horey usoo baxday in maamulka dekedda, garoonka iyo goobo kaleba laga wareeji doono walaalaha Turkiga oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay goobahaasi ee gacanta ku hayay.
Imaaraadka Carabta ayaa isagu saaxiib weyn la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda kale talada dalka la wareegtay. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu kol hore ku tagay magaalada Dubai ayaa heshiisyada lasoo kala seexday waxaa qayb ka ah in dekedda iyo garoonkaba maamulkooda lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale gacmogacmaysigii ay ku samayn jirtay arrimaha Soomaaliya banaanka ka joogtay. Balse imanka qolyaha Imaaraadka Carabta waxa ay u muuqdaan kuwa helay fursado waaweyn. Qaar ka mid ah saraakiisha ka shaqaysa dekedda magaalada Muqdisho ayaa xogtan si hoose ula wadaagay warbaahinta madaxa bannaan, si gaar ah Shacabka TV. Waxaana xilligan dekedda ka bilowday guux xooggan iyo hadalhayn ku saabsan ee la wareegista Imaaraadka ee maamulka dekedda magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ciidamada AMISOM ayaa loo kordhiyey sii joogista gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo la rajeynaya in AMISOM guud ahaan dalka ay ka faaruqaan ugu dambeyn sannadda 2023. Imanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay sii joogista ama bixidda ciidamada AMISOM. Waxaa kulanka sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo safiirada dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii lagu go'aamiyey in ciidanka AMISOM ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Go'aanka ayaa waxaa loo gudbinayaa Midowga Afrika oo kulan ka qaadanaya, sidoo kalena waxaa loo sii gudbinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay markaa usoo saxiixaan. Inkastoo dhinacyada kulanka uu u dhexeeyey aysan macluumaadyada soo wada bandhigin oo ay qariyeen wakhtiga ay ciidamada AMISOM dalka ka bixi doonaan, ayaa haddana ogaanay xogta rasmiga ee ku aadan ilaa iyo ciidanka AMISOM ay dalka kasii shaqeynayaan oo ah muddo 3 sano oo loogu daray, taasi oo ka dhigan ilaa iyo 2026 hadduu Eebaweyne uu ka raali noqdo ay dalka sii joogaan. Maamulka cusub ee talada dalka la wareegay ayaa go'aansaday in ciidamada AMISOM ay waddanka ka bixin ilaa iyo iyagu waqti xiloodkoodu ay ka dhammaysanayaan, taasi oo ka dhigan inaysan ku kalsooneen ciidanka Soomaaliyeed ee kumanaanka ah. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: goorma ayaa quwadda ciidanka Soomaaliyeed ay soo bandhigmaysaa ama wax lagu dheefayaa marba haddii ciidamada shisheeye ay dalka dhex joogaan? Arrinta kalena waxa ay tahay in ciidamada shisheeye ay weli guranayaan dhaqaalihii loogu talagalay in lagu horumariyo ciidanka Soomaaliyeed. Askariga shisheeyaha Afrikaanka ayaa qaata lacag ku dhow $1000, halka askariga Soomaaliyeedna lacagta uu qaata keliya aanay ka badnayn $250 isku darka guud ah, taasi oo la macno ah in askariga Afrikaanka uu ka lacag badan yahay xitaa saddex askari oo ciidanka Soomaaliyeed. Inta badanna howlgallada keliya waxaa fuliya ciidamada Soomaaliya, halka ciidamada shisheeye ay gacmaha iskorsaarteen, fadhiid noqdeen oo keliya xerooyinka ay ku sugan yihiin mushaaraadka ay ku qaataan. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka Shacabka TV, waqti xadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihin daawashada wararka goobalba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelya, muuqaalka leeg saara.